Ana wanaagsan idlaantii baddaawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allahu dal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya oo dil toogasho ah ku fulisay askari dilay qof shacab ah. Bulshada magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran. Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Puntland oo kormeer shaqo ku tegay saldhigga magaalada Qardho. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Puntland, siduu warkaasi inugu siiyay wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay dhinacyadiisa fadhiyaan taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo booliiska ee Puntland ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland. Shirkan ayaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga ee madaxtooyada iyo in ciidamadu ay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeli kara sharaftooda, islamarkaasna hoos u dhigaya kalsoonida ay shacabkooda ku qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo fallid ku ah sharciga ciidanka. Mid ka mid a saraakiishii maanta uu madaxweyne Karaash kulanka la yeeshay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta shir la qaatay saraakiisha ciidanka madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore ay ula qaadan jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo la isku farayay waajibaadada iyo dardargelinta howlaha saraakiisha madaxtooyada ay fuliyaan xagga amniga ah. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaas taliyaha ciidanka difaaca Puntland, sareeyagaas Yaasiin Cumar Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka booliiska, sareeye guud Maxamed Cali Xaashi. Shirkaasi oo ahaa shirarkii horey saraakiishu la qaadan jireen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay askari dilay qof shacab ah, siduu warkaasi inugu sii eegaya mar kale wariyaheena Cabdiqani Boos.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa saaka waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo hore u dilay drowal mootobajaaj. Dilka marxuumkan ayaa ka dhacay saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee degmada Luuq gacanta ku dhigay ciidamada ku sugan saldhigga. Xeyrlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa ku eedeysay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan in uu si bareer ah u dilay marxuumka. Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa toogashada kadib la hadlay warbaahinta.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaaran Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Bulshada magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay wariyaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya,
kaasi oo looga arrinsanaya arrimaha doorashada iyo amniga. Ayaa waxaa ugu dambeyntii shirkaasi laga soo saaray war murtiyeed la xiriira xilliga kama dambaysiga ee doorashada dalka ay ka dhaceyso, kaasi oo golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen in muddo 40 cisho ah lagu soo gebagabayn doono xubnaha golaha shacabka ee dhiman. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofonka la dhex qaadnay ayaa waxaa inooga warrameen siday u arkaan muddada kooban ee ay cayimeen madasha golaha wadatashiga qaranka in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka.
Ujeedkii shirkii shalay markaa aan falanqeeyey, dhegaystay wixii lagu hadlayey, qodobadii la soo saaray, 8 maalmoodna loo fadhiyey, waxaa iiga soo baxday aniga najiida la'aan shirkaasi inuu ku soo dhammaaday, inuu ahaa maxaan kaga kacanaa geedka 8 maalmood aan fadhinay, ummaddii Soomaaliyeedna na daawanayso, sideen uga kacnaa yaa aniga iiga soo baxday. Sababtoo ah 8 bilood baa laga joogaa maalintii lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo amnigeeda. 8 bilood wixii lagu qaban waayey 40 cisho laguma qaban karo oo doorasho ah. Waa qodob. Qodobka labaad, dalkan wuxuu doorashadu u dhici lahayd waa hal sabab oo qura, laba ma ahayn. Sababtaasi waxay ahayd madaxweynaha hadda xilka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuuna xilka ku soo noqon.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxay ku tahay arrintaasay taa mahaddeeda in intaasoo berinta shir loo fadhiyey laga soo saaray communicate 45 cisho gudahooda, 14 bilood doorashada markii uu Roob la soo daadiinayay. Haddii 14 bilood uu soo arrinta doorashada uu maantayta ka soo saaray communicateka u dambeeyey, waxaa weeye waxaan dhihi karnaa hadda meel kastaba ha soo martee, maanta arrintan waxay u muuqataa guul lagu kala qaadayo madaxa inuusan qalalaasa iyo dhibaato dalkeenna iyo dadkeenna aysan ku dhicin.
Rooble wasaaraha waa nin aad u shaqeeyahay, inuu waddanka qalalaasa iyo wax ka dhaca ma jeclo. Waa nin oo daacad oo lilaahi waaye, waa nin oo jidka toosan ku socdo waaye. Ninka Farmaajaan loo rabaa saraan dhadheer inuu duusho. Wadatashiga waxaa waa dad daacad oo lilaahi oo u shaqeeyaha waaye. Ninka Farmaajo wuxuu rabaa inuu waddanka 40 sano oo san qabwacdan ku wado rabaa, qofkii yeelaysa ma jirto.
Shirkii shalay meesha lagu wadatashiga qaranka iyo doorashadii iyo wixii oo dhan okay weeye, okay, waan oggol lahay, waana raacnay, horeyna ha loo socdo. Wuxuu yidhi, "Aabbow, meeshaan maanta ka ridaya xabadda ma arkaysa?" Markaasuu yidhi, "Maandhow, waa intaasoo loola sii dhowaadaa." Yacni heshiis waad gaarteen, heshiisku waa inuu sii socdaa, waa in wakhtigii loogu talagalay doorashadu dhacdaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada sare ee qalabka sida Puntland ayaa kormeer shaqo ku tegay saldhigga magaalada Qardho. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay wariyaheena Cabdicasiis Haybe.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland oo safar shaqo u joogay maalmahan magaalada Qardho ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta taliska ciidanka booliiska gobolka Karkaar iyo saldhigga degmada, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen taliska qaybta booliiska gobolka iyo kan saldhigga iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha ayaa kormeeray dhammaan inta uu ka kooban yahay saldhigga iyo qaybta, waxauna maxaabiista ku jira saldhigga Qardho ka waraystay in wax tacdiya ay qabaan. Sidoo kale qaybaha kale ee shaqadu ka socota ee saldhigga ayaa waxa uu ka dhageystay warbixinno kala duwan. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha ayaa salka ku haysa sidii ay uga warqabi lahaayeen maxaabiista ku jira xabsiyada iyo saldhigyada magaalada Qardho, kuwaasoo in dhoweed ay ka wadeen guud ahaan deegaanada Puntland. Gaashaanle Faarax Nuur Maxamed, taliyaha qaybta gobolka Karkaar oo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xarunta ciidanka ee gobolka Karkaar, ayaa ka codsaday in gobolka laga hirgeliyo xarun ay leedahay maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida.
Sidaa u jeedaanba, maalmaha waxaa kormeer shaqo ku joogay gobol Karkaar gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida oo saakito shirar kala duwan la yeeshay gobolka qaybihiisa kala duwan, heer gobol iyo heer degmo intaba.
Haddana ku sugan xafiiska qeybta booliiska gobolka Karkaar, asagoo kormeer ku sameeyey xabsiga weyn ee Qardho iyo saldhigga booliiska gobolka Karkaar ee degmada Qardho iyo qeybta dhammaantood. Alxamdulilah, aad iyo aad baa guddoomiye kusoo dhaweyneynaa. Mudan guddoomiye, shaqada guud ee shaqada amniga gobolku aad u wanaagsan yahay. Waxaan baahi badan u qabnaa mar kasta inaanu xiriir dhow la yeelano ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo dee kareemka dhacaya iyo dembiyada dhacaya inta badan waxay u badan yihiin in ay gasho ciidamada qalabka sida, maadaama dembiyada dhacaya qaybo ka mida lagu galo aarmiga ay qaataan ciidamadu. Sida sharcigu qabana, haddii dembi lagu galo qalabka ciidanka, ilaa koofiyad ilaa kabaha inta ugu yaryihiin, waxa sharci ahaan ay aadaysaa garsoorka ciidamada qalabka sida. Sidaa awgeed gobol Karkaar wuxuu la xulufa yahay gobolada kale ee Puntland maxkamadaha ka jira. Ma jidha maxkamad gooni u taagan oo ka howlgasha. Maadaama aad maanta noo timid, annagoo ka faa'iidaysanaynaa imaanshahaaga iyo kulankaaga, waxaan kaa codsanaynaa in ciidamadii maxkamadda qalabka sida ay bays ku yeelato gobol Karkaar, degmada Qardho.
Sareeye Guute Maxamuud Cabdi Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland, ayaa mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ku ammaanay inay amniga gobolka si wanaagsan uga shaqeeyeen.
Waxaan u nimid kormeer mar kastaba maxkamadda ciidamadu ay u baxdo, oo anigu aan muxuu ahay haddii Ilaahay kuu hogaaminahayo, oo aan jeelasha gobolada aan ku tagno, oo aan muxuu ahay haddii Ilaahay kuu rumeeyo maxaabiista horta u xiran ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus dadka ah sida argagixisada oo kale inaan kormeerno. Qofka bini'aadankaahu hadduu xiran yahay, hadduu ciidan yahay iyo hadduu muxuu ahayto uu yahay qof kalaba, ama waa inuu xukun helaa ama waa inuu xorriyad helaa. Qofku iskama xirnaado. Waa inaad qofkii Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaya, mas-uuliyadda jidhaana way kugula xisaabtamaysaa. Sidaasaan gobolka u nimid. Codsiga ay saaka heer guddoomiye iyo heer taliyaha qaybta iyo heer muxuu ahay CID da kulli waxay codsadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida inay joogto u joogto gobolkan. Insha Allah qoraalkeedii iyo dukumeentigeediina waa kala qorannay, waana ka ballan qaadnay sida ugu dhaqsaha badan inaan u keenno dad ka howlgala oo joogto ah oo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka mid ah. Midda labaad oo kalen aad ugu mahadnaqayo mar labaad gobolkan Karkaar mas-uuliintiisa iyo guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha maxkamadda muxuu booliska oo gobolkan ka howlgalaa. Waxaan soo maray xabsiga gobolka. Runtii waxaa iiga muuqatay waxaan ku farxo oo inay ku daydaan gobollada kale iyo saraakiisha kale oo loo idmada shaqooyinka ciidamada iyo shaqooyinka gobollada ee ah.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay go-aankii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan heshiiskii shalay laga gaaray ee arrimaha doorashooyinka dalka oo ay shir ka yeesheen madaxda maamul goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka ayaana bogaadiyey heshiiskii is-afgaradka ah ay gaareen maamul goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne.
Runtii waxaan halkan aad taageero buuxda ugu soo jeedinayaa heshiiskii shalayta uu dhacay ee ay ku heshiiyeen labada meelood, qodobada aad u wanaagsan. Heshiiskaas oo runtii ah heshiis lama ilaabaan ah, maxaa yeelay dalka maanta uma baahno dagaal iyo colaad iyo dhib iyo magali karaan. Shacabku uu daalan yahay, abaaraa jiro, cudur karoonaa jiro, wax walba dadka liidanaa ee danyarta ah uguma jirto in dagaal uu dhaco. Dad maalintii alyoomkooda raadinaya inay haddana dagaal iyo dhib ay galaan, runtii aadaan uga xunnahay. Ciddii ka shaqaysay in macnaha aysan dagaal dhicin, runtii waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay sameeyeen. Haddii ay nabadoonnada u shaqeeyaan sidii loogu talagalay oo cadaalad ah, runtii 40 waa lagu qaban karaa aan qabaa, insha Allah.
Golaha wadatashiga waa soo dhowaynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida habsamida leh oo barnaamijkaas juhdiga loogu geliyey looguna soo gunaanaday meeshii muhiimkeeda lahayd.
Marka waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, way dadaaleen dadkaas. Ummaddaanna waxay u baahan tahay cadlifal iyo in waddada xaqa ah lagu hago.
Doorashadaas waxba kama qabno. Waxa waaye wixii la soo jideeyey, madaxda sare soo jidaysay, annagu wax kama qabno, waana ayidaynaa. Waxba kama qabo oday ahaan, waxba kama qabo. Haddii dadkii jifadii waxa lahay laysku soo ceshay oo la yidhi adinku ismaamula ee dhaqankiina ka tashada, haddii la yidhi waa mabda' wanaagsan. Hadduusan qof keliya ama laba qofood aysan u talinayn, waa mabda' wanaagsan, laakiin
Halkaani waxaan aragtida inaan ugu soo jeedin rabnaa shirkii kusoo gabagabooyey magaalada Muqdisho oo dhammaan maamul goboleedyada looga yeeray. Waxaanu leenahay maamul goboleedyada meesha isugu tegey iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaasi waxa ka soo baxay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wax wanaagsan ayay qabteen. Soomaalidu adinkaa mas-uul u ah, mas-uuliyad kale ma jirto, maamul goboleeda idinkaa u ah. Waxaan idinka rabaa dee wixii oo ka tegis leh inaad ka tagtaan, wixii sharciga dowladda maxaan ku rahdaye soo dhawaynayo aan wax udhimaynin aad qaadataan. Adinkaan idin sugayaa. Soomaaliya dagaal baa ka daashay iyo rabsho iyo maxaan ku rahdaa problem iyo khaylo. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa waxaa ka soo baxay shirkii Muqdisho, aadaan u taageeraynaa haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, halkiina ka sii wado.
War Soomaali ay ka dhur sugaysaas ahay, waa ku faraxnay. Waa haddii la heshiiye waa faraxnay, waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa inay dhacdo doorashadeenna. Waan aaminsanna, waana aaminaynaa. Marka insha Allahu tacaala, midda kale waxaan soo dhowaynayaa, hadda ka hor waxaa dhagahayna ku soo dhacay oo ma maqlayn oy dadka ka qoonsadeen ka jiradeen doorashadii waxaa gacanta loo geliyay nimankii shanta maamul goboleed. Warkii inay ka baxeen odayaasha ku soo celiyeen qodobkii lixaadaasaan umalaynahe, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan adin leenahay nimankiina madaxweynayaasha gobollada ka ahow, kuraastan jifaa iska lehe, jifada iska le loo deeyo, iyagu ha is eedaano, lugaha kala baxa, lugaha kala baxa.
Nabadoonnada iyo ogaasyada looga soo celiyey, taasi waa soo dhowaynaynaa, waa kow. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa maamul goboleedada yacni awooddii lagu eedan jiray in yacni ay iska wareejiyeen.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Caqiid Kamaal Hure Maxamed Jaamac ayaa lagu caleemo saaray magaalada Gaalkacyo, siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin.
Xafladan oo lagu caleema saarayay Caqiid Kamaal Hurre Maxamed Jaamac oo kusoo biiray isimada dhaqanka Puntland ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Xafladda caleemasaarka caqiidka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro iyo martisharaf aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonnadii beesha soo dooratay caqiidka, iyagoona codsaday in lala qaato xaqiidka ay soo doorteen.
Nala qaadataan caaqidka aan qaadanay dhammaantiin beelaha iskugu yimid meeshaan. Waxaan bartan ka caddaynaynaa annagoo beesha reer Axmed Cabdillaah dhammaantayadana ka midaysannahay inaan caaqidka Kamaal Cabdiraxmaan in aan ku caano shubanno.
Intaa markaan kaga gudbo, waxaa weeye wakhtigan iyaga ah oo isaga ah oonu hadda joogno, waxaanu wadnaa caleemasaarka Caqiid Maxamed Hure. Waxaanu jecelnahay, sidii horeba loo sheegay, inaad nala ajiibtaan oo aad naga aqbashaan sidii dhaqanku ahaan jiray ama sharaftu ahaan jirtay, qofkii qabiil dooranahayo inay soo hordhigaan intii naan iyo in lamid ah iyo in ka sarraysaba. Arrintaanu wadanaa hotaa weeye, waa waxaanu u dhannahay haddaanu nahay ree Axmed Cabdille, dibad iyo dal waxaanu joognaba. Waa shaksi aanu leenahay, waa shaksi nadiifa oo aanu soo xulanay oo aada u wanaagsan. Ilaahay ha karaameeye, idinkana Allah idin karaameeye. Arrintaa iyadaa ayaanu idiin soo bandhignay.
Qaar ka mid a isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey caqiidka cusub ee maanta la caleemo saaray, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Oo la yidhaahda ree Axmed Cabdille waxay noogu casuumeen caaqil bay dooranayaan, walaalayaalow nala doorta weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waa la doorannay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Ninka la yidhaahdo Jamaal
Waa soo dhaweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Mudug Sare iyo kan Mudugga halkaan labadaba. Annagu aabbihiisaan aqaanay, adeerkiisaan aqaanay, waxay ahaayeen odayaashii Soomaaliyeed ee gobolka Doolo nabadoonnada iyo waxgaradka ka ahaan jiray.
Nalo kuna gogol dhigay nin walaalkaya ah oo caqiil ah oo Cumar Maxamuud ah oo reer Axmed Cabdillaah oo si fiican loo soo aqoolay. Haddii naloo keenayna annagu sacab baan ku aqbalnay, dhalashaan ku aqbalnay, dhaqan baan ku aqbalnay, nabadoonnaan ku aqbalnay, caaqiliin baan ku aqbalnay, iyo isimada iyo gobolka iyo dadweynahaba inaan gaarsiino.
Waxaad ku soo biidhay galab dhib badan, Ilaahay ha kuu fududeeya baan leenahay, kii wax ka bedelana Allaha kaa yeelo. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nala qaata, ninkaasi waa nin ka bixi kara xilka loo soo caleema saaray.
Waan aqaanaa, nin aada ugu habboon weeyaan, innaguna waan la qaadanay. Waxaanu leenahay Allah ku asturo xilka weyn ee ummadda u qaaday.
Waa soo dhoweynayaa caqiidka ay ku caanashumayaan reer Axmed Cabdille Cumar Maxamuud. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana la dooranay, waana la qaadanay, waana nin u qalma. Inta kale oo na maqli doonta ama na arki doonta ee Cumar Maxamuud iyo Soomaali waxaan leenahay kusoo dhoweeya.
Ugu dambeyntii, Caqiid Kamaal Hurre Maxamed Jaamac ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii munaasabadda soo xaadirtay, isagoona ka codsaday isimada kale inay garab istaagaan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan uqaasha, isimada, dhallinyarada, aqoon-yahanada ka soo qayb galay xalfaddan aadka u sharafta badan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigoo ah isinkoodii ku matelay xaalad walba oo dhaqanka ah oo ummadda Soomaaliyeed kusoo jiri jirtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, waxaan ka codsanayaa isimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda maalin walba isim baa soo kordhiya, waxaa looga baahan yahay isimka soo kordhaa inay isimadii ka khibradda badnaa ee soo jireenka ay garab istaagaan. Xilku waad ogtihiin, culays badan buu leeyahay, caqabado badan buu leeyahay. Caqabadahaasna waxaa ka gudbi kara ciddii macnaha hesha awood iyo garab istaag iyo taageero xagga isimadiisa ah oo dhanka khibradda ah iyo dhanka talada ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gebiyaaba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanaysan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Aniga dhammaan baada SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan iskaga tegnaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.